Mar waa sixirool, mar waa fanaan, mar waxa uu sheegtaa inuu madhalays yahay. "Anigu maba dhalo," ayuu horay u yidhi. Kasoo bilow Ugbaad Aragsan, kusoo xiji Nasiib Sooraan, ilaa haatan oo uu gandaha u laabay Rayaan Bajaaj. Tani waa sheekada la yaabka leh ee faalalowga halista badan ee sheegta fanaanka loona yaqaano Qamar Suugaani.
Aniga hadda ka hor dadka Nairobi jooga markay sheegsheegi jireen sixir, waana sixir, sixiraa jir, waa la yaabi jir, maxaa ka qaldanaa dhihi jira. Hadda laakiin anaaba aaminayba inuu ka jiro meesha sixir, sababtoo ah
Ninkan faalalowga ah waxa uu dhulka la jaraya kuna ciyaaray mustaqbalkooda gabarnimo tiradii ugu badnayd ee haweenka Soomaaliyeed. Qaarkood waxa uu ka tegey iyagoo ilmo ku inkiray, kuwo kale lacago fara badan ayuu ka dhacay intuu khataaray, kuwo kalena waxa uu ku akhriyey madiidayn. Maalmo kadib waddada ayuu uga dhaqaaqay iyagoo ilmada qubaya. Subxaanaka yaa cadiim.
Ninkan bal saddex gabdhood, midii saddexaad hadda waxa waa guursaday. Laba waxa weeye waa ku soo ciyaara noloshooda oo waa wax matale oo meel dheer wax ma gaarsiin karo, si fiican waxba uma garaaci karo oo ceelka dheer ma fali karo, siday waxa weye dumarkii Soomaaliyeed u sheegeen. Oo weligiis waxa weye ih ma dhihin oo ma dhalin oo Ilaahay ilmo ma siinin, ilaa qof xaasid ah Ilaahay moogta waxa weeye oo iimaanka Alla ka qaaday, Ilahay waxa laga yaaba inuu si kale u ciqaabayo. Ilaahay baa taas ku shuqul leh. Laakiin ninkan waa nin cajiib ah, kilkasha ayuu ku wataa waxa weeye waxyaabo baalki madoobaad ah. Waxa uuna ku qataaraa oo uu maanka ka xadaa oo uu dhibaateeyaa haweeneyda. Inta loo yimaadaa iw laleeyahy, markaasaa iyadii dhammaa waa iska raace, ilaa siday rati hayinaya iska raacaysaa. Waa arrinta uu samaynaya, waa arrin mucjiso ah, waa arrin waxa weye sixir ah, waa arrin falaanfulow ah ninka Qamar Suugaaniya.
Inta aanan u gudbin sheekada yaabka badan ee aan halkan idinkula wadaagi doono, dhammaanteen aan difaacno sharafta gabdhaheenna Soomaaliyeed ee uu qorshaynayo faalalowgan inuu gaadmo ku helo. Dhammaantiin sii sheergareeya muuqaalkan adinkoo layg saaraya si saaxiibo badan uu u gaaro. Wiilkan la shaqaysta koox ajaanib ah oo ku caanbaxday samaynta sixirada iyo faalalowga waxa uu isbuucana dhigay shirqoolkii ugu halista badnaa oo uu ku gaaday haweenay reer Muqdisho ah oo caan ka ah aaladda TikToka. Falfalka sixirka, madiidaynta, qoryotuurka, dabagaalaynta iyo sixirka noociisa halista badan ee loo yaqaano casar dalabka ayuu ku soo xerogeliyey haweenaydan loo yaqaano Rayaan Bajaaj ee caanka ka ah aaladda TikToka. Iyada xilligan waa maqana jooga aan ogeyn halka xala ku dambayn doono. Faalalowgan halista badan waxa uu iminka qorshaynayaa inuu dhaco hantida haweenaydan ay ku keentay sida Alla og yahay. Gunaanadka ama natiijada ugu dambaysa ee uu leeyahay waa inuu cidlo uga dhaqaaqo sidii kuwii horay uu usoo dharbaaxay oo kale. Subxaanaka yaa cadiim. Intay goorigoor tahay miyay fahmi doontaa? Ma ogi, balse waxay halis ugu jirtaa inuu rajadeeda ceel dheera ku rido sidii uu horay ugu soo dhammeeyey haween badan oo nolosha rajo weyna iyo mustaqbal qurxoona ka lahaa. Gabar kasta oo Soomaaliyeed waxay halis ugu jirtaa inuu maskan madow ee halista badana luqunta isaga duubo. Ma aha gabar kasta, balse waa kuwa haysta lacagaha iyo baasaboorada caalamiga ah. Shaqsigan ka macaasha dhagridda hablaheenna Soomaaliyeed ayaa u baahan in dumarka Soomaaliyeed loo iftiimiyo. Dhammaanteen aan isku meel uga soo wada jeesanno. Waa ruux Alla kacabsigu ku yaryahay, dumarkana ku sira qosolka iyo xodxodashada. Aan sii socon 2 isbuuc gudahood haddii aan axadkana looga qaban ummadda, waxa uu gabarnimadooda ku ciyaari doonaa gabdho badan oo markaasi guryahooda xilliga kani jooga.
Waxaan la hadlayaa gabdhaha Soomaaliyeed: iska ilaaliya Qamar Suugaani. Waa falaanfulow, waa sixirow, koombow wax ku wataa, yowsa idin dhibaataynin. Ninkan waxa weeye gabdho badan oo lacag haysto kiciyey oo uu lacagihii ka qaatay inta khataaray, haddana kuwo kale baalkii sheeg nolosha la wadaagay, iyagana inuu khataaruu rabaa.